Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, barnaamijyo iyo warbixino xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinay. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Raadraac. Qodobada idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi beesha caalamka kala kulmay arrin markaas lama filaan ku noqotay, islamarkaasina taageeray Axmed Madoobe. Sidee beesha caalamku markaasi u arkaan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweyne Waare oo ku dhawaaqay howlgallo wada furisa xilli Beledweyne ay ka taagan tahay arrimo xasaasi ah oo qaar ka mid a odayaashu ay ku kaceen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa muran ka taagan xil wareejinta guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Hiiraan kadib markii xilka laga qaaday. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaasi la kulmay saraakiisha ciidamada Somaliland kalana hadlay arrimo xasaasi ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu kusoo qaadananay. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan ee warbixinta ugu horeyse. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo xal loogu raadinayo muranka ka taagan xil wareejinta guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Hiiraan. Kulamadan ayaa waxay u dhexeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo mas-uuliyiintii hore ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo dhammaantood diiday xil wareejinta kadib markii 3 toddobaad ka hor uu xilqaadis ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Sababta u diidan yihiin in ay xilka wareejiyaan mas-uuliyiinta maxkamadda racfaanka ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ku sheegeen inay tahay sababo la xiriira in uu jiro dhaqaale yari, iyagoo xusay in muddo aysan helin wax mushaara, islamarkaasina xilka aysan wareejin karin. Hase yeeshee magaalada Beledweyne waxaa ka socda dadaalo lagu doonayo in lagu xaliyo muranka ka taagan xil wareejinta guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Hiiraan. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa bishii hore xilka waxaa looga qaaday dhammaanba mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Hiiraan, waxaana isla wareegtadaas lagu magacaabay dhammaanba mas-uuliyiinta maxkamadda magaalooyinka Beledweyne, Maxaas iyo Buulaburdi iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan. Waata qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu u leexanaynaa, waxa uuna markaasi noqon doonaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xerada ciidamada AMISOM qeybtooda Etoobiya kaga qayb galay munaasabad ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada Etoobiya. Madaxweynaha oo xubno ka tirsan golayaasha Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu iclaamiyey dagaal ka dhana Al-Shabaab. Madaxweyne Waare uu ka hadlayey goobta uu kulanka ka dhacay ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta muhiimadda ay leedahay in Hirshabeelle ay isku furto wadooyinka kala xiran ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Waxauna carabka ku dhuftay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabayaan howlgal lagu furayo wadooyinka xiran. Ugu dambeyntii madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa bogaadiyey saraakiisha iyo xubnaha ka tirsan maamulka gobolkaasi, waxa uuna sheegay inay guteen mas-uuliyaddii loo egmaday, isaga oo markaasi guddoonsiiyey shahaado sharaf qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Weli waxaad la socotaan qaybihii dhexe ee barnaamijka. Iminkana qodobka xiga ayaynu u leexanaynaa, waxa uuna noqonayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha ciidanka Somaliland, islamarkaasina qaarkood uu bilada siiyey. Waxa uuna la dardaarmay saraakiisha iyo ciidanka Somaliland in ay kala dambeeyaan, islamarkaasina la ilaaliyo nidaamka. Waxauna saraakiisha ku booriyey in markaasi ciidamada si wanaagsan ay ula dhaqmaan. Xilli arrintaas uu ka hadlayay waxa uu yidhi:
Marka hore horta waa idin hambalyaynayaa, qarankuna waa idin hambalyaynayaa. Waxaa laydinku hambalyaynayaa marka hore shaqada qabataan ciidan ahaan, saraakiishiina, saraakiil xigeen, dabley iyo janaba. Waxaad tihiin markala ciidanka qaranka ama ciidanka booliiska ama ciidamada kale kala duwanba. Ma jiri karto dowlad, ma jiri karto, qaranna jiri maayo haddaanu ciidan lahayn. Ra'yiga aada suuqa loo wadwado ee iminka dadku ay ku riyoodaan askartu waa meel xun, way lacag yar tahay, waa askariga waxaa la yidhaahdaa waa qof aan qaran garanayn, qof qaranka caayo wey. Waynu ognahay badankiinu kole Axmed baan hayaa oo 10kii sano u dambeeyey farad ku fadhiyey. Qoladin kale waa yarartiin oo garanaysa, waa ragna soo tababartay. Haddaydaan cilmigii filadka ku dabaqin oo aydaan taliyaal soo noqon, guuto, qayb, abaanduul, dee hadhowto ciidanka sida loo hogaamiyo waa adkaanaysa. Dadkii hore ciidanka usoo tababartay Waa da 20 sano in ku dhowo dhexana intii SNM-ta dagaalkeeda lagu jiray, 10 sano ka dambeeyey oo jaawara gaabkaasina uu bannaayay ciidanka, dhakhaatiirta wuu ka bannaayay cid walba. Laakiin horta ciidanku waa inuu buuxsamaa si qaranku dee isu taago, ilaa haddii kale qaranka wuxuu noqonaya hilib bisile hadaanu ciidan lahayn. Marka waxaan ku hambalaya horta shaqadan aa qabataan ciidanimada dhammaan. Waxaan ku hambalayaynaa inaad da' walba ka soo baxdeen, iskuulka ka bilowdeen, secondary soo marteen, cadet officer, lady sarkaal baa soo marteen, waa ka soo gudubteen, shaqadii baa gasheen, waa ka soo gudubteen. Haddaa abaalgud baa u hesheen in laydin diro abaanduul, abaanduulkiina waxaa kaga soo baxdeen sharafta ilaa bilada habaa soo qaadeen, ama noqoteen afartii ugu sarreeyey badii wixii isugu yimid meesha Afrika oo dhan. Marka afar ninood dee qaranka meel ugu qoran oo taariikh dhigay tu aqooneed ayaa noqoteenoo waa laydinku hambalyanaya. Waxaa laydinka doonayaa aqoonta keentan iyo horumarka inaad ciidankana ku dhistaan oo ciidanka loo dhismo, oo sidii hore nafta ugu hurteen xoogga waxaanu saaran dhismaha ciidanka. Hadduu ciidanka noo dhismo, qaranka ku dhismaya. Haddii ciidan la waayo, dhismaayo. Annaga madaxweyne ahaan iyo xukuumad ahaan iyo la taliyaha siyaasadda madaxweynaha oo ninka dee arrin dhariga, dhammaantood waxaa nagu waajiba inaanu ka ilaalina ciidanka qalindaarka. Ciidamada haddii la qalindaaro socon mayso. Ciidanku ma qaadi karo musuq maasuq, ciidanku ma qaadi karo xeer jebin oo sharciga in nina laga dhaafano in lagu dabaqo ciidanku ma qaadi karo. Ciidanku discipline iyo ismaqal buu ku dhisan yahay. Annagu siyaasadda usoo gudbin mayno ciidanka, soo dhaafi mayno wasaaradda gaashaandhigii taliyihiisa. Waxaanu kalgalaynaa siyaasadda guud. Iminka waxaanu ku jiraa oo guurta maraaya ciidankii xaqsiinta. Ciidanku markuu da' noqdo, howlgabka yahay, muxuu xuquuq helaya? Da'deed buu ku noqonayaa howlgab. Hadduu dhaawacmo maxaabuu noqonaya? Taasi iminka waxay maraysaa gabagabo, dowladdu way baaskaraysay, waa ku dhaqmaynaa oo noqon mayso ninkii ciidanka ahaa inta lagu guuro uu naafoobo ama bukado ama gobo in lagaga taga suuqa, ma noqonayso. Laba, in dhulka danta guud ee dadka beeraha laga qaadayo inay noqdaan dhul loo dhiso ciidamada iyo shaqaalaha dowladda oo aanu milishiibeed dhul wal ninoo beer lahaa ama meel walo banaanba dowladaha hoose waa qorsheeya. Wasaaradda howlaha guud iyo waxaan faraynaa dhulka danta guud waxaa kow ka noqonaya. Danta guud waa maxay? Waa wax qaran ku leeyahay: dhakhtar, garoon lagu ciyaaro, police station iyo shaqaalaha ciidamadu meelay degaan. Waa ceeb nin qaranka u dhimanaya oon dhulba lahayn oo carruurta guri ay gasho maalin bale leeyahay halkan cid baa le, cid baa le, oo ku iska qeylaya uu lacag ka sameeyo dhulka iska fadhiya, ama macallin kii adigu inaga waxaanu soo baray oo laga yaabo inuu gaboobay oo laga yaabo inaanu meelu degaba lahayn. Marka xanuun badan bay nagu haysaa ninka furanta jooga, sarkaala, dablaa, sarkaal xigeena ee kuu soo riboor garanaya adigoo talaya carruurtaydi baa gurigii laga saaray, carruurtaydi baa iskuulkii laga eriyey, guri ma laha. Xanuunkaasuu nagu haya, waanu ka bogsanaa insha Allah. Ciidamada si qumam haba yaraata taagteen, laakiin waa in noloshooda hoose si qarannimo loo daryeela. Taana waa galayna. Idinka ama mahadnaq iyo hambalyo kabacdi waxaan idinka sugayaa qarandhis, ciidanku inuu sidii uu ahaa kasii xoogaysto discipliinkiisa, in laga ilaaliyo qalindaarka ciidanka. Baryahan dambe waxaa batay odayaal, salaadiin, siyaasiyiin, wasiirro laga yaabo inay u hadlaan qof ciidanka ah: hebel lama dalacsiin, hebel baa wax yar buu sameeyey, gaf yaro, maxkamad baa la geynayaa. Ciidanku court martial buu leeyahay, maxkamad gaaruu leeyahay, sharci gaaruu leeyahay, wuu kaga duwan yahay waxa kaloo dhan, waana tuu qaran ku hayo. Taana waynu furaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Ciidamada kalena salaanaa gaarsiiya. Aad iyo aadna waad ku faanaa, waad ku dhaadanayna. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, madaxda kale ee qaranka, mudane madaxweyne, munaasabadan hadda ah oo aynu ku sharafnay saraakiishan ka soo baxday koorsadii staff college-ka, waxaan madaxweyne kuu sheegayaa meeshii lagu qabtay xafladda oo kumayaal qof isku yimaadeen oo military attaché oo dhan, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii joogaan, waxaynu noqonay horta qoladii ugu sarreysay ee biladda dahabkaa la siiyey aynu noqonay. Waa kow. Talabaad, gradekan raggani wuxuu gradekii ugu sarreeyey iyagaa isku xigay. Niman badan oo Suudaan iyo Etoobiyaan iyo wax ayaa meesha ku jiray. Record bay dhigeen oo ninka taliyaha kulliyadda u gudbiyey, Allah u naxariistee, inkastoo dee hadda tahay ninkii dhiman jiray, wuxuu yihi: "War nimankaa waa loo gudbinaya reportkii si gaar ah, wuxuuga meel ha loo dhigo." Waxaana keenay Gradeada inamadeenu kuwan iyo kuwii ka horreeyey, kuwana kasii sarreeyey, laakiin kuwii kasoo horreeyeyna iyaguna waxay dhigeen record bay dhigeen.
Hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee kulanka saraakiisha ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Puntland iyo Somaliland isku hor fadhiyaan qeybo ka mida gobolada Sool iyo Sanaag. Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka kusoo afmeerland. Waxa uu noqonayaa dowladda Soomaaliya ayaa culayska ugu horreeyay waxa uu kasoo wajahay xaaladda Jubbaland iyo doorashadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii beesha wakiilada beesha caalamku ay ka dalbadeen madaxda dowladda Soomaaliya wada shaqeyn buuxda oo dhex marta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka hor shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Kulanka magaalada Baydhabo ku dhex maray wakiilka beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa looga hadlay shirkii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo tubta dib u habeenta siyaasadda, amniga, cadaaladda, iyadoona muhiimta inay kasoo qayb galaan dhammaanba maamul goboleedyada dalka, lagana rabo wada shaqeyn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayay beesha caalamku dooneysaa inuu kasoo qayb galo shirka, taasi oo ay diidan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan aqoonsanayn doorashada Axmed Madoobe, kuna tilmaamtay sharci darro, iyadoona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaatay go-aan uusan wax wada hadal ah kula gelin Axmed Madoobe. Haddii dowladda federaalka ay ku adkaysato inaysan shirkaas lagu casumin Axmed Madoobe, ayaa laga cabsi qabaa in uu fashilmo, iyadoo la saadaalinayo in Puntland ay qaadici doonto shirka haddii aan la casumin Axmed Madoobe, taasi oo abuureysa xaalad ismariwaa oo culays siyaasadeeda oo soo wajahay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijka Raadraac kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel intaas ayaan kusoo afjaraynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan, insha Allah.